Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa soo gaadhay wafdi ballaadhan oo ka socday Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, waxaana mas'uuliyiintan ay u socdeen sidii loo diiwaangelin lahaa hantida dadweynaha ay leeyihiin ee maguurtada. Mas'uuliyiintan ayaa waxa ay booqdeen xafiisyada dowladda hoose degmada Laascaanood iyo guriga gobolka Sool, waxaana ay la kulmeen mas'uuliyiinta xafiisyadan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uulkii hogaaminayay wafdigan.
Aan ku sugannahay magaalada Laascaanood oo laga daahfuri doono diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee guud ahaan gobolka Sool. Shalay toole oo bishii 1 ahayd ayaa laga furay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfuray. Tiimkan waxaa loo soo diray gobolka Sool. Ma taqaannaa shaqada ay qaban doonaana waxa weeye diiwaangelinta dhulka, diiwaangelinta hantida maguurtada guud ahaan xarumaha dowladda, xarumaha iskuulada, caafimaadka, waxbarashada caafimaadka, saldhigyada iyo xarumaha wasaaradda iyo guud ahaan wixii dan guud ah ee dowladdu ay leedahay. Programyadan ku shaqayn doonana waa programyo software. Programkan ku shaqayn doono waa programka softwareka databasekiisuna Hargeysa yaalo. Guriga markaanu gelino informationkiisa cidda le sawir baa laga qaadi doonaa. Isla daqiiqadan guriga diiwaan gelino wuxuu ku dhici doonaa magaalada Hargeysa serverka yaala. Iyo sidoo kale waxaan ku shaqayn doonaa GPS-da oo iyaguna qaadi doono guriga ma taqaannaa coordinatoradiisa oo dhan, cabirkiisa oo dhan qaadi doona. Dhammaantood waxay ku wada xidhiidhsan yihiin server Hargeysa yaala. Mar allaala markaan sidaa ma taqaannaa loo buuxiyo waxaa loo diri doonaa internetka connectionka ku connection garaysan yihiin Hargeysa loo diri doonaa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood oo isaguna xafiiskiisa ku qaabilay mas'uuliyiintan.
Maanta waxaa xafiiska lagu soo boqday xarunta dowladda hoose kooxdii diiwaan gelinaysay hantida dowladda noocay tahay u tahayba, oo saad u socotaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalayto ka daafuray iyo wasiirka howlaha guud magaalada Hargeysa. Kooxdan waxay u socotaa in la diiwaan geliyo hantidii dowladdu lahayd ee meelaha ku kala dayacnayd, in xogteedii iyo diiwaangelinteedii iyo sawirkeedii intaba la helo. Waa siyaasadda dowladda ee dowladdan cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay qaadatay in hantidii dowladda iyo gaadiidkii dowladda in intaba tirakoob sugan lagu helo. Waayo dee dowladaan lahayn hanti ama asad dee waxba wax jiraya ma jira. Kusoo dhawaada magaalada Laascaanood, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, hiili hoo waan kula shaqaynaynaa. Guud ahaan dadweynaha magaalada Laascaanood waxaan leenahay kooxdan dadka guryihii dowladda deganow waa inaad la shaqaysaan, waa inaad soo dhaweysaan, waa la diiwaan gelinayaa, gurigaa la diiwaan gelinayaa. Marka waxaan leeyahay waa inaad si dhow ula shaqaysaan. Idinkan waxaan iska codsanayaa, waan idiin sheegaynaa in wixii karaankeega aan la shaqaynayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn wafdidan ayaa la kulmay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab, iyagoo uga warramay ujeedka kulankooda, waxaana guddoomiyaha uu ku bogaadiyey inay hawshooda wataan.
Mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda howlaha guud iyo tiimkiinan qaybtiina halka joogta, Farxiye iyo Suduwaha, mashruucaad u socotaan muddadana waynu filaynay, idinkana waa idinku soo dhaweynayna. Hantida dowladdu waa lagama maarmaan, waa wixii ummadda ka dhexeeyey, waa mas'uuliyad adag. Waa markii ugu fiicneed aynu talada qaadan in wasaaradda howlaha guud la wareegto dalka wixii property ummadda ka dhexeeya. Gobollada sida kani ka mid yahay ee meelaha laga yaabo inay caasimadda ka durugsan yihiin, mushkilada fara badan baa ka dhacay. Sida aan isduwaha weydiinaya, dhul badan oo iska seesan oo ummaddu lahayd oo ugu dambeysay aan cidina yimi gacanna ka bixin, cidina ogeyn baa jira. Cid kasta oo la wareegtay hanti dowladeed oo aan cidi ka iibin oo aan dowladdu ku wareejin si sharci ah, hebel baa ii keenay ama qof shacabii ka iibiyey, bilyanis hadday kaga maqan yihiin, waa hanti dowladeed oo ummadi leedahay. Cid lagu saamaxayaa ma jirto. Wasaaradda gobolka howlaha guudna way maqlaysaa, sidaasaanu ku wargelina ka gobol ahaan, dowlad hoose, cidna inaydaan ugu turin aad hantidii dowladda kuwa seesan ee aan arkaya ee faraha badan ee dad calaamadsaday ee aan meel lagu kala iibiye jirin oo aan sharci dowladda, wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose midna ka hayn, halkeedaa lagu calaamadinaya. Mirkaasaanu ku garab taagnaa wasaaradda howlaha guud. Wax alla wixii aanu idinla qaban karno waa idinla qabana.